Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo roora, soo roora, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maanta waa maalintii adeegiina iyo adeeg kheyr qaba Allah ii soo dhiibo. Haye, codsigaan dhegaysanaa, kabacdina adeega ayd siinaa insha Allah. Hala dadaalo, hala dulqaato. Yaa dhan kasta dhudhuujintiisa dhaka laga siiya, ilaahayna la baryo. Soo dhawaada, welcome asxaabta qaaliga. Waa jeclaala horta inaan live soo galo. Dad badanaa dhaha live soo gal. Well, live ma soo geli kari, howshaa badatay, shirif le shaqadii ku badatay ala dhaha, maamuwaana howsha ku badatay. Allaha barakee. Soo dhawaada, welcome. Waa jeclaan lahaa inaan live soo galo, iska baashaano. Liveka u bada inaan mugdi isku soo tuuro, ya mugdi ahaan, waayo marka aan iska nasanayo ma joogo inti, ya inti ma joogo inta right now. Meeshaan fadhiyo ma fadhiyi, meelo kalaan jiraa, ila garo. Marka amar doola mudac ninkii diida dabaalaa la yiri. Meelaha qaarkood haddaa tago waxaa waaye mugdi le ka hadli karaa. Soo dhawaada, khayri farxada, soo dhawaada. Meesha horta waxaa yaala kaliibyo aad u fara badan oo kumanaanaa taalo. Marka dadka qaarkood kaliibyada way ku dhagaan, waxbay ka sheegaan, luuqay soo galaan. Please yaa laygu dhegin, okay? Haddaad Soomaali inaa caawisid, ord channel fur, meel fur, page fur, ord caawi ummadaada, ummadaada, no, ummadaada Ilaahay baa, laakiin nationkaaga, dadkaaga. Af Soomaaliya iga lexlexdaa ila yaabin. Soo dhawaada, welcome. Qolka Xaaji Macow waa ku jirnaa qaybta hoose. Reer dabiib, reer dadaal, welcome. Waa ujeedinaa maleynaa recorded ah socdo, recorded qolkiisa ah socdo. There you go. Waa ujeediinaanu maleynaa nafaqadana koray saaran tahay. Heer dabiib haddaa tahay, toosay mobilkaada kugu soo dhacaysaa nafaqada insha Allah. Xaaji Macow caawa dhoodhoojina dhanka quruxdii hanaankaana fariisateen. Yaa xaaji oo maraya rabtiin miya? Okay, insha Allah xaajiyaasha Ilaahay ha ka wada dhigo dhag dhammaantood, xaajiyaal kheyr qabana Allah ka dhigo. Soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Horta sheekadii xalay Sharmaako hooyadiis dad badanaa kasoo falceliyey, mar kalaa ka sheekaysa doona insha Allah. Marka hadda xaajigaa la dhuudhuujinoyaa. Ogaada, waxaan waa adduunyo, dad isku dhegan meesha meel dhiirigelin horta muujad dhan waa yaa dad faraxsan, dad beebi dhalay, dad hadda raajicina, dad shukaansanaa, dad kala tegay, dad yaa faraha isla galay oo babta iska geliyay, wax la iska soo gala adi. Marka hadda waxaa ku jirnaa dhuudhuujinta Xaaji Macow. Okay, gabar kasta xaajigeeda waa u Macow, sax? Marka mahmaha ku baxda ma jecli mahmahadaas, mahmaayada inkastoon jeclahay mahmahadaas ma jecli. Waxaa la yidhi hadalka haddaa diirka qaado, ilaa afkayga waxsan ka keen, ilaa afkayga waxsan ka keen, habar walba xaarkeedii xaayo tira. Ya waxay u dhaheen wax kale maaha, qof walba qofkiisaa la qaaliya mugti hayow, laakiin adiga qofkii waa kula liitaa. Marka let's move on. Aniga waxaa aaminsanahay gabar walba xaajigeeda waa u Xaaji Macow. Ya waa kaasa. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Haye, Xaaji Macow waxaa la yidhi qaarkood waa midab furan yihiin, then midabkii hirgirigaa gasha. Anaka le markasta dhahan mugte yaa maqaarkii waxaa ku dhacay high pigmentation, wuxuu yeeshay madmadow goomanka adduunya oo dhan. Nimanka xataa clear skin way jecel yihiin, maqaar oo nadiif way jecel yihiin. So teliyala nimanka qaarkood waxa waaye iska gaganuunacaan, wejigayga waxa ku dhacay, dadka ma dhex geli karo, maxaa qaldan, uu iska qeylina. Anyway, soo dhawaada, welcome. Of course wax la cunana way caawisaa. Of course calooshaada dee nadiiftaa, wejigaaga nadiifo ama maqaarkaaga nadiif waayo. Marka da-dii waa socotaa, dandaradii waa socotaa, ilagara.com. Haye, shaygan waa saabuun, rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa, laakiin qolka Xaaji Macow baan dhigaa maadaama xaajiga loo adeegoyo. Saabuuntan dabiici waaye, waxaa loogu talagalay maqaarka soo galgalooyo, maqaarka korkoo dhan oo ku qubaysan karaa, laakiin kolley wejiga ku dhaqan karaa. Marka waa kaasaa. Haddii muddo la wado saabuuntan, saliido, waxyaabo kale, kareemooyin, wax badanaa laisku babadashaa. Marka haddii Xaaji Macow uu gacanta isku qabto, cunada quruxsado, fitamiinaad fiican, yaa wuxuu ku qubaysanaya, careka hadduu skin care routineka uu hagaajiyo, dhag ee u noqonaya insha Allah. Marka waa kaas gabdhaha xaajiga usoo qaraab tegay oo qolkiisa ku jiro insha Allah. Waa ku kaasaha, enjoy. Adigana waa la isticmaali kartaa. Waxaa loogu talagalay maqaarka daalan, maqaarka dead skinka saaran yahay, sidoo kale maqaarka da-du qabatay, maaragtay.
Maxaa la yidhahdaa, skin patcheska madmadowga yaryarka uu galay ama goomanka xoogaa ay madow ka noqdeen. Laakiin fadlan hala check gareeya dhanka beerka, calooshana hala nadiifiyo. I love you so much. Lectureka kuma dheeraa karo, adeeg waayo. Farta haddaa saa ugu fiiqo, adeegi waa yaalaa. Marka enjoy. Amazonka doonta, amazon.com, Amazon UK. Qaybta hoose haddaa ku jirtidna qolka Xaaji Maco ka qaado. Laakiin YouTube-ka haddaa iiga xiran tahay ama dadkii hore loola soo shaqeeya aad tahay ama haddii kale qof igu cusub haddaa tahay, farta markaan ku fiiqo description boxka raac, qaybta hoose u dhaadhac, linka adaa garanaya. Amazonta aa fadhisid, then Amazontaada ku yaac ama ku roor, ka qaado hadday ku anfacdo waxa aan ka hadlayo, ama sii raac oo xagga kasoo aqrisa waxtarkiisa. Haddaa ku qanacdo, labadaada shilin tuuro. Enjoy. Haye, Xaaji Macuuna kheyr Allah idin siiye, Allah noo sii dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Videoga aada u gaagaabinaa maanta maadaama waqti uuna jirin. Waa idin sheega cashir dheeraan maanta wadaha idin dhahay. Hayehe, dhinaciina ka fuuqsada ayaa cuna, caba, caafimaad ku ceesha, ku qubeysta, marsada, insha Allah. Enjoy your life. Haye, reer dabiib, reer dadaal, adinkana enjoy. Xaaji Maco, adigana waa la isticmaali kartaa sheygaa, saabuun waaye. Hayehe, enjoy. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.